Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Salaasa, 21-ka Nofembar 2023. Daawadayaal, falanqayntana maanta waxa ay ku saabsan tahay xaaladda magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, hirdanka siyaasadeed iyo colaadaha ka aloosan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, saameynta ay ku yeelatay gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa falanqaynteenna ku jirta. Sida aad ogtihiin, waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ee inay bisha January ee sanadkan soo socda ka dhacaan maamul goboleedka Puntland, laguna doorto had iyo jeer madaxweynaha iyo baarlaman 66 xubnood ah, taasi oo beryahanba uu isafgaranwaa siyaasadeed ka jiray, taasina ay sababtay in kooxaha mucaaradka ah ee u hamuun qaba kursiga inay yimaadaan iyo madaxweynaha xilligani maamul goboleedka Puntland ka taliya ee Siciid Cabdullaahi Deni inay isku diidan yihiin siyaasadda habka loo qabanayo doorashada, halka uu Deni taagan yahay doorasho hal iyo hal qof iyo cod, cod iyo hal qof iyo cod ah, iyo halka ay golada kale ee mucaarad ku taagan yihiin sidii hore wax loogu dooran jiray inay doorashadu u dhacdo. Taasi waxa ay sababtay in laysu hub urursado, in magaalada Garowe ay noqoto xarun colaadeed, laga qaxo, dhibaato fara badan oo horleyna ay ka bilaamato. Gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ogtihiin in ciidamo huwan ah oo u badan maamul goboleedka Puntland ay muddaba ka dagaalamayeen iyagoo duulaanku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Saameynta ay ku yeelatay gobolka Sool ayay falanqaynteenan maanta ay ku saabsan tahay. Waxaa jira laba siyaasadood iyo laba beelood oo ku kala abtirsada Majeerteen iyo Dhulbahante, isla markaana kala siyaasad iyo kala qorsho wata. Sidoo kalena maamulka Puntland, isagoo maamulka Puntland uu doonaya in ay Dhulbahante ka mid noqdaan Puntland, dagaalka ugu badan ee uu Somaliland kusoo qaaday ee uu ciidamadiisa halkaa ku keenan ay ahayd damac ah gobolka Sool sida uga mid noqon lahaa Puntland, halka ay beesha Dhulbahante iyo Daaroodka kale ee dabada ka riixayeen ay wateen qorshe ah in Somaliland lagu burburiyo, isla markaana gobolka Sool uu noqdo mid cid walba ka madax bannaan, wayl ah, meel allaale meel ku tirsan yahay aanu jirin, halka Dhulbahante laftiisu iska dhaadhiciyay maamul la yidhaahdo Khaatumo inay samaystaan oo ay meel walba la tageen, albaab walina kasoo xirnay. Haddaba iyadoo sida aad ogtihiin Khaatumo ay iska dhaadhicisay in la yidhaha maamul Khaatumo ah kuna gorgortamaysay baryahanba, ayaa arrinta maanta Garowe la isugu tegey waxa ay noqotay arrin laba siyaasadood oo la isugu dhuumanayo, islamarkaana qolo waliba ay mabda' gaara hoosta ka wadato. Qolada Dhulbahante halkan ayay ka carartay iyo Laascaanood, iyagoo ah salaadiintoodii, haweenkoodii, dumarkoodii, cid walba baroor iyo qaylo ayay la tageen magaalada Garowe. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysana ay ahayd keliya in aan lagu cidlaynin dagaaladii loo bilaabay ee ay ku qaadeen dalkoodii iyo dadkoodii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taasi ay keentay baroor fara badan oo aanay ka ahayn Majeerteen jacayl, oo aad ogtihiin 24-ka saacadood in haweenka Dhulbahante badankooda iyo ragga Dhulbahante badankooda ay beesha ilaa iyo madax dhaqameedkooda ay beesha Majeerteen intaa caayaan, saxaafaddana ugu jiraan, cid kalena aanay caayin. Sidoo kale maanta baroorta ay Garoowe la tageen ee ay ku tageen magaalada Garoowe ee ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, yaan Garoowe dagaal ka dhicin, kama aha jacayl ay Majeerteen u qabaan, keliya waa baqdin iyo fulaynimo iyo godobtii ay galeen ee Jamhuuriyadda Somaliland ka galeen, ee ay dadkooda ka galeen, ee ay dadkii wax lahaayeen ka galeen, ay uga warwar qabaan inay, maxaa la yidhahda, lagu soo cidleeyey, isla markaana inta dhiig faraha loo geliyey lagaga soo baxay ayay iyagu baroor Garoowe la tageen, ay ku baryootamayaan oo leeyihiin walaalayaal, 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 yaan Garoowe waxba ka dhigan. Taasay ku tageen Garoowe, cuqaashoodii, madax dhaqameedkoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, wixii wada arkaysa Garoowe ka barwaranayeen. Meel baa nagu soo cidlaynaysaan bay lahaayeen. Hadalladoodana waxaa u badan sarinta, sarinta, sarinta ciidanka geeya, waa keliya naga difaaca ciddii aanu dhibaatada u geysanay ee aad idinku nagu dirteen ee hor cararteen ee nagu dirteen ee dalkayagii iyo dadkayagii ahaa hanugu soo cidlaynina. Godob baanu meel walba la fadhinaa, Xamarna soo diiday, meel kastaana soo diiday, godob baana geliseen, hanagaga soo bixin ayay iyagoo la tageen barnaamijka.
Iyagoo weliba doonaya in maamul Khaatumo la yidhahdan wadan. Intaa markii laga dhegaystay ee dhinac walba laga dhegaystay ee ay ku horreeyeen nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Jimcaale oo mucaarad ah, ninkaasina xalita uu ka ballan qaaday inuu, maxaa la yidhaahdaa, hubka dhigayo oo nabad doonayo haddii ay Siciid Deni kasoo dhameeyaan inuu isaguna u hoggaansamo waxa ay doonayaan mucaaradka iyo beesha Ciise Maxamuud iskale Garoowe waxa ay doonaysa inuu u hoggaansamo Siciid Cabdullaahi Deni inay kasoo dhameeyaan baa Dhulbahante homeworkaasaa loo diray. Haddaad doonaysaan inaanaan gudubtii aanu idinka gelinay Somaliland iyo dadkiinni idinku soo cidlaynin oo aanu ciidankii dib ugu celino halkii oo idin ilaalino oo, maxaa la yidhaahdaa, idinla dhimano, haddaad doonaysaan Siciid Cabdullaahi Deni waxaa kasoo dhamaysaan inuu waxa mucaaradka iyo Ciise Maxamuud doonayo ogolaado ayaa lagaga dhigay shuruud xalayto. Yaan idin hadal idinku daalinin, xalay isla xalayba waxay bilaabeen siday Siciid Cabdullaahi Deni ula kulmi lahaayeen. Hal shuruud keliya ayuu ku xidhay Siciid Cabdullaahi Deni. Shuruudda uu Dhulbahanto oo dhan ku xidhay waxay noqotay: waanu idinla dhimanay, waanu idinla dagaalgallay, waanu idin, maxaa la yidhahdaa, Puntland baa ka tirsanaydeen, Puntland baa wax kala lahaydeen, Puntland baanu anagu doonayna inay gobolka Sool dib u soo celino, ciidanka iyagu u dhintay halkaa u joogay ayaroo dhalatay baa yaacdeen Khaatimo, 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 meelaha meel walba idinka soo xidhmatay. Arrinta Puntland iyo maxaa la yidhaahdaa, Majeerteen iyo Garowe waxaad ka hadli kartaan keliya markaad jeexjeexdaan marada yare ee dameerka ku sawiraya seetaan, ayuu Siciid Cabdullaahi Deni shuruud kaga dhigay. In aad jeexjeexdaan, ka takhallustaan, Khaatimo dambe aan idinka maqal, waxaan ballan qaadaya inaan aniguna arrinka dhulka dhigaya, buu yidhi. Xogta Garoowe waa ogtihiin. Garoowe xog fara badan oo xasaasiya baan ka helaa madaxda ugu sarreysa ee Garoowe iyo Puntlandna saanu isugu xidhannahay. In badan baan idinka sheekeeyey saan xogta ku helana, waan idiin sheegay. Xukuumaddii halkaa ka dhisnayd ee uu Siciid Cabdilaahi Deni ka ahaa madaxweynaha, Axmed Karaashna ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Cabdirashiid Yuusuf Ducaale, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baan leeyahay, oo inaaftigayhayna eedaday dhashayna uu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Warsangeliya. Saddexdaa nin Dhulbahante waxay ku xidheen shuruudda ah inaan Khaatumo daba laga maqal, inaan, maxaa la yidhaha, calanka Khaatumo ay qashinka ku daraan, inay xaqiijiyaan oo caddeeyaan inay ka mid yihiin Puntland, taasina ay u noqonayso muftaax in ay ka talin karaan arrinta Puntland. Aan ahayn bartaa ka baxa, shaqa idintaa lama haba lagu yidhi. Homeworka loo diray ee Dhulbahanta loo diray ee la yidhi maradii dabeerka lahaa la carcararaysay kasoo takhallusa, markaasaa baroorta Puntland aad la imanaysaan laydinka rumaysan karaa, ayaa maanta ay ku maqan yihiin. Siciid Cabdillaahi Denina nin, maxaa la yidhahdaa, ayaroo dhalatay sidii Dhulbahanta u caayayey ee dumarkooda u caayayeen ee raggooda u caayayeen ee madax dhaqameedkooda u caayayeen ee aanay waxba u reeban inay lahaayeen, waad ma garanaysaa, waxba noomaad qabanin. Isna taasuu miiska usoo saaray, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Miiska waxay soo saareen wixii aan idinkula dhimanay, halkaasaa kala baxdeen, marba meel baa ula cararteen. Fiqi baa Xasan Sheekh iyo Xamse markay albaabadeen kasoo xidheen, Fiqi nin la yidhaahdo la hoos tagteen. Wax allaale iyo wax aad talada Puntland iyo arrinka Puntland kaga hadli kartaan ma jirto. Tolnimaan inaga dhaxaynin, wax wada lahaanshaan inaga dhaxaynin. Markaa marada ay qashin ku durtaan, ku ridaan, inaad Puntland ka mid tihiin caddaysaan ayaad nasteexada Puntland ka hadli kartaan baa lagu yidhi. Homeworkgaasaa Dhulbahante kii Garoowe ka barooranayay ee iyaguna lahay aan nagu soo cidlaynina meesha ee aan nasteexa kale iyo ujeedo kale lahayn lagu xidhay ay ku maqan yihiin. Bal waxaa kasoo baxaynu eegayna. Waa Waxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham, oo idinkaga tegaya inta aynu ogaanayno homeworka Dhulbahanta loo diray iyo xilliga uu maradii yareed ee dameerku ku sawirnaa qashinka ku dirayo, ku ridayo, shir saxaafadeedna qabanaya, odhanaya waanu Puntland baanu ka tirsannahay, ayuun baynu sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.